Qorigana anaa lahaa, nafteedana ku ilaalinaya, xaqna waanu leeyahay inaan nafteeda difaac. De waa sida ya.
Miyaana xildhibaan Somaliland ka tirsan oo gobolka Buuhoodle laga soo doortay?
Adigu miyaanan ahayn xildhibaan Somaliland ka tirsan oo mataqaanaa maxaan kuu sheegaa gobolka Buuhoodle laga soo doortay miyaanan ahayn? Ma anigu su-aasha hadda ka jawaabi maayo. Su-aasha aragtidayda iyo mataqaanaa maxaan kuu sheegaa dareenkayga iyo rabitaankayga iyo midna ka jawaabi maayo. Aan ku saxa, aniga soo laygama soo dooran, aniga gobolka Togdheer baa laga soo doortay. Anigu aslanba waxaan u arkaa sharci darra warqadda habeennimada lasoo diray ee golaha lagu fasaxay. Waxaan u arkaa sharci darra, waxaan arkaa inaysan mataqaanaa dastuurka waafaqsanayn.
Marka laga yimaado hal xeerada Xuseen sheeg.
Ha, xeerar fara badan oo kale aanu ansixina.
Maxaa ka mid ah?
Iyo mataqaanaa maxaan kuu sheegaa, waxaad weydiin kara arkiifiyada weydii, waxa weye mataqaanaa.
Mudane xildhibaan, xisbiga Kulmiyaad ka soo baxday, maalin dhowd waxaa lagu arkayey muddooyinka u dambeeyay adoo xisbiga Wadani ka soo dhex muuqanaya shirarkooda. Xisbiga Kulmiye miyaad ka holeesho, miyaad ka baxday?
Su-aasha kama jawaabaya haddeer.
Xildhibaan Nuuridiin Axmed Deeb oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo halkan oo xarunta golaha wakiilada warfidiyeenka kula hadlay, waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka. Xildhibaanku waxaa soo kale toolaha ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood. Xildhibaanka ayaa waxaa soo kale toolo warbaahintu wax ka weydiisay su'aalo ku saabsan golaha wakiilada ee Somaliland. Golaha waa la fasaxay, adiga siduu kula muuqda?
Fasaxa goluhu, dee fasaxa goluhu sidii sharciga ahayd buu galay. Fasaxiisii sharciga ahaa buu goluhu galay. Marka waxaa wanaagsan oo habboon oo qurux badan xilliga goluhu furan yahay in wixii mataqaanaa mooshin la keenayo la keenay, laakiin maalintii goluhu xidhmay in la yidhahdo mooshin baa la keenayaa xeer hoosaadka lagu furayo, anigu waxaan u arkaa khalad baan u arkaa, mana taageersaday, kulamana socdo.
Gudoomiye Cali Xaamud, maalinta dhaweyd xildhibaanada qaar waxay soo jeediyeen in laba wiil lagu daro. Arrinkaa waa loo codeeyey, isla maantana fasax buu goli galay. Labada gudoomiye, ma gudoomiye Cali Xaamud kordhintuu sameeyaa qaldan mise gudoomiye Faratoon fasaxaan uu sameeyey?
Wallahi dee taas waa arrin maamul weeye. Maamulka annagu dee shirguddoonkaan u dooranay, shirguddoonkuna iyaga inay wada shaqeeyaan wixii khaladaada dhexdooda soo saxan iyagay u taalaa, laakiin annaga waxaa mataqaanaa doorka iyagu yahay waxa weeye wixii mataqaanaa sharciya ee waxa weeye mataqaanaa dalka oo dhan inaan mataqaanaa ilaalino, dalka isku hayno, dadka isku hayno, dhammaantood isku wada wadno. Marka haddii maamulka wax ka khaldamaan ama mataqaanaa ay ka leexdaan, dee waxa weeye taas waxay ku qurux badan tahay malaa iyagu inay soo saxdaan oo waxa weeye wixii maamul administration iyaga qaabilsan ay soo saxdaan bay ku qurux badan tahay.
Fadhigaa dhan.
Aan ku saxa, aniga soo laygama soo dooran, aniga gobolka Togdheer baa laga soo doortay. Deegaan ahaan degmada degmo doorashadiisa Buuhoodle baa laga soo doortay. Gobolka Soolna xaaladiisu de waxa weeye mataqaanaa waxay u taallaa, waa arrin mataqaanaa qaran weeyaan. Waxa weeye mataqaanaa tallaabo kasta oo mataqaanaa wanaaga oo wax lagaga qabanayana waxa weye waa soo dhaweynaynaa, wixii wax xumaynayana waa ka soo horjeednaa mar kasta. Waan jecel lahay mataqaanaa wax walba in mataqaanaa wanaagga ay ku dhammaadaan.
Mudane xildhibaan, xisbiga Kulmiyaad ka soo baxday, maalin dhowd waxaa lagu arkayey muddooyinka u dambeeyay adoo xisbiga Wadani ka soo dhex muuqanaya shirarkooda. Xisbiga Kulmiye miyaad ka holeesho, miyaad ka baxday?
Su-aasha kama jawaabaya haddeer. Sida mataqaanaa sharciga waxa weye golaha waxa weye mataqaanaa sida saxda sharciga de haddii aan la iska indhatirin, sida saxda golaha waxaa laga fasixi karaa golaha gudihiisa iyadoo mata la isla qaatay, mudanayaashu wada joogaan. Anigu aslanba waxaan u arkaa sharci darra warqadda habeennimada lasoo diray ee golaha lagu fasaxay. Waxaan u arkaa sharci darra, waxaan arkaa inaysan mataqaanaa dastuurka waafaqsanayn. Waxaan u arkaa inay ka leexsan tahay xeer hoosaadka, iyadoo goloweynuhu joogo la wada fadhiyo in halkaa mataqaanaa laga mudeeyo inta goluhu fasaxa qaadanayo, inta uu mataqaanaa gelayo, inta halkaasi mataqaanaa sida saxda ay tahay. Insha Allahu tacaala wixii khaldamay Waa saxanaa.
Adigoo mahadsan. Mudan, adigoo mahadsan.
Dabcan waxa weye mataqaanaa waqtigaas waxay ahayd waqti horey ahayd, Laascaanoodna dagaalkama jirin, bilowga dagaalkana maysan ahayn. Aan ku saxo, waxay ahayd markii lasoo dhaweynayey garaadada lasoo dhaweynayey. Xaqna waanu leeyahay waxa weye mataqaanaa inaan naftayda ilaaliyo, qorigana anaa lahaa.
Markaa qorigaad sidatay ee Laascaanood dhexdeeda aad ku maraysay, ma waxaad ku ilaalinaysay naftaada?
Maaha Meeshu Laascaanood ma ahayn, meeshu waxay ahayd mataqaanaa meeshii garaadka lagu soo dhaweynayey bay ahayd. Qorigana anaa lahaa, nafteedana ku ilaalinaya, xaqna waanu leeyahay inaan nafteyda difaac. De waa sida.
Waayo mudane xildhibaan, golihii imika waa la fasaxay, kalfadhiga maxaad ummadda u sheegaysaan oo aad ansixiseen aad qabateen?
Dee kole shaqooyin badan waa qabanay. Goluhu waa golo mataqaanaa maxaa wuxuu furayay inuu mataqaanaa sharciyada dalka ilaaliyo, isku wado, isku hayo. Waxaa xalay meyd maxaa u dambeeyey ka xalay kaa la sii sido. Dee waxaa u dambeeyey xeerkii mataqaanaa muranka badan dalka geliyey, qalalaasaha geliyey, dagaalka geliyey.
Ee marka laga yimaado hal xeeraad ansixiseen sheeg.
Ha, xeerar fara badan oo kale aanu ansixina.
Maxaa ka mid ah?
Iyo mataqaanaa maxaan kuu sheegay, waxaad weydiin kara arkiifiyada weydii, waxa weye mataqaanaa ma anigu su-aasha hadda ka jawaabi maayo.
Su-aasha aragtidayda iyo mataqaanaa maxaan kuu sheegaa dareenkayga iyo rabitaankayga iyo midna ka jawaabi maayo. Waa sida.
Sababta markaad uga jawaabayso, madax xildhibaan Somaliland ka tirsanayn xildhibaan?
Ya.
Miyaana xildhibaan Somaliland ka tirsan oo gobolka Buuhoodle laga soo doortay?
Adigu miyaanan ahayn xildhibaan Somaliland ka tirsan oo mataqaanaa maxaan kuu sheegaa gobolka Buuhoodle laga soo doortay, miyaanan ahayn?
Bulshada laakiin inaad cadaysad fikirkaad ka qabtid.
Dabcan dee waxa weeye mataqaanaa ma hadda mataqaanaa shakhsiyan haddaan ku rahdaa saasay la muuqata aragtideeda waxaa ka aniga aragtideeda waxaa ka muhiimsan sida wax yihiin. Marka mataqaanaa maxaan kuu sheegaa dee waxa weeye dalkana xaalad mata sidaa tahay waynu wada aragnaa. Waxaan jecelahay wax walba inay wanaag ku dhammaadaan, safgarad lagu dhameeyo. Waxa weeye mataqaanaa wax la yihahdo hawsha mataqaanaa maxaan ku sheegaa nabadgelyo iyo mataqaanaa maxaan kuu sheegaa lagu soo dabaalo.
Ma qabta.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.